Noloshu aad bay u gaaban tahay, in fara badanoo dadka ka mid ihina weli qiimaheeda dhabta may garan, kumanaba soo jeedaan, kumana baraarugsana. Noloshu aad bay u yar tahay. Maalin laguu ballan qaaday inaad sii noolaan doontid ma jirto. Noloshu aad bay u gaaban tahaye la wadaag dadka ku farxad geliya. Dadka ku sharfa, ixtiraamka xeesha dheerna ku haya. Noloshu aad bay u gaaban tahay, in fara badanoo dadka ka mid ahna waxaa degay wakhtiga ay ku habboon tahay ayaan sugayaa. Haddaba aan run kuu sheegee, maalin ay maanta kaga habboon tahay ma jirto. Ogow, jiritaankaaga micno weyn ayuu leeyahay. Waxa kugu soo socda iyo xaaladdan xaaladda xigta siday noqon doontaa ma ogid. Nolosha noocaasi sidaasi u gaaban qofka ma mudna in uu ku lumiyo shalayto, walwal, muran iyo waxaanba noloshiisa waxba tarayn. Noloshu way gaaban tahaye ha ku dhammaysan caajis iyo mashaqaystanimo. Shalay, maanta iyo beri duni ka kooban ayaan ku noolnahay. Saddexdaasi fursadahooda kuwa ugu wanaagsanaa uguna horumarka wacnaa waxa ay deggan yihiin geeska la yidhaahdo maanta. Noloshu sideedaba dadku way ku eedayn oo way ku ceebayn oo way ku canaanan, waxaadan ahayn bay kugu sheegayaan. Intaasoo dhanna waxa ay ku tuurayaan waa qofka aad tahay ee ma ahan qofka aad dhab ahaan tahay. Haddaba walwal iyo caro wakhtigaaga ha ku lumin, wuu ka weyn yahay. Intaasoo dhanna waxaad u nooshahay ujeeddo ka weyn. Noloshu way gaaban tahay. Haddaba nimcooyinka ku qarsan maalin walba raaxadooda Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku mahdi. Ugu dambayn waxaad xasuusnaataa noloshan adduunyada. Dhib haddii aad xal u weydid, waxaasu waa inuusan dhib ahayne ee uu yahay hawl u baahan inaad dhab ahaan u qaabishid oo aad la noolaatid. Maxaa yeelay dhibka calaamadaha lagu yaqaanaa waa inuu xal leeyahay.